2 milyan iyo muxuu ahaa ama almost 2 million bay ahayd. Horta marka Berbera la eego ma badna, muxuu ahay, 2 milyan oo dee Burcaaba 3 milyan wareejisay, markaa lacag sii badan maaha. Iminka waa annagaa bacadka soconayna, hudheelkii aanu joognay baanu xamili weynay. Bacadka iyo hudheelku waa isku mid, weliba bacadkaaba la qaato dabayl baaba dhacaysa.
Magaalada Berberi dhaqaalo badan bay soo saartaa. Xisbiga Waddani baad ka tirsan tahay, madaxweynaha saaxiibadii baad ka mid tahay. Ma waxaad awoodi kari weydeen inaad xukuumadda dhexe Berbere uga soo qaadaan leyr ku filan? Ma waxaad awoodi kari weydeen inaad xukuumadda dhexe Berbere uga soo qaadaan biyo ku filan? Saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo Dirana TV ka daawanaysaan. Halkan waa Berbera oo kuleelkeedu aad u sareeyo, sidoo kale koronto la'aan ah. Muddo saacado aan joogay waxa aan la kulmay kulayl daran oo magaalada gudaheeda ka jira iyo weliba koronto la'aan ay ka muuqato mas'uuliyad darro badan oo ay samaynayso shirkadda leerhka Berbera, taas oo aanay jirin ilaa hadda sharci ka qabta bulshada ku dhaqan magaalada Berbera iyo weliba mid u hiiliya shacabka Somaliland. Balse goorna toole hodheelka aan ka deganahay magaalada Berbera waxa aan kula kulmay isagana xildhibaan Xeeldheere oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena kuleyl la'aanta ila artay oo dibadda soo istaagay ilaa qoraalkii laguma jiri kare. Xildhibaan, gore soo dhowow.
Bismillahi raxmaan Cabdillahi rabbil caalamiin. Waa salaamaya Dirana TV ama Luqmaan Maxamed Faarax, aad iyo aad baan u dhowahay. Ii waran.
Xildhibaan, bal leyrla'aanta qoraalkii naga soo saartay ee dadkii shacabka ahaa, mid xanuunsanaya, mid kale soo noqnoqotay, dowlad iyo cid kale ay waxba ka qaban lahday, maxaad ka odhan lahayd?
Leyrla'aantani dee waa mid soo jiitantay oo muxuu ahaa muddo hore ilaa iyo intii aanu mucaaradka ahaynba soo jirtay, laakiin sidan way dhaantay oo leyrhku waxaa laga yaabaa inuu dhowrkii maalmoodba maalin baktiisnaado, laakiin imika saacado ayuu baktiyayaa. Ilaa xalay oo aan joogay, xalay oo dhan wuu maqnaa, saaka wuu soo yaro dhacay. Haddana xafladdii oo aynu waxaad arkaysay oo aynu joogno inuu muxuu ahaaye mas'uuliyiintii khudbadaynayay ama uu ku go'o muxuu ahaye leyrhka uu go'o oo bilaa leyrh kamaradihii lagu duubayey. Taasina dee waxay tahay ceeb weyn oo dowladdii hoose lafteeda ayaan lahayn muxuu ahaaye solar ama generator ay muxuu ahaye markuu leyrhku ka baktiyo ay muxuu beddelkeeda noqda. Waa ceeb weyn oo dul haganaysa. Aad baan uga xumahay muxuu ahaaye bulshada reer Berbera ee leyrhka muxuu ahaaye la gacantogaaleeyey ama leyrhka waxaan u arkay in gacan kale ku jirto. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu 2% ka dhigay 0.2 centi. Waanay ku reeyeen dadku bilihii hore, feedback wacanna way keeneen oo waxay yidhahdeen leyrhku wuu naga jabay, dadkuna way ku mahadiyeen. Laakiin isla bilihii kabacdiba waxaad mooddaa in dowladdii laga gacantogaalaynayo oo halkaa laaxin ku jiro oo leyrhkan cidi ku ciyaarayso, iyadoo sida ila xogaal aanu ku ognahay ay leyrhka sheer ku yihiin dad waaweyn oo ganacsato ah oo muxuu ahaayey ganacsatadii ugu waaweynay magaalada Berbera ay leyrhka leeyihiin. Haddana waxaad arkaysaa in muxuu ahaayey ummaddii ama shacabkii lagu ciyaarayo. Waxaan markaa soo jeedin lahaa in muxuu ahaa xukuumadda ay tallaabo ka qaaddo deg dega oo muxuu ahaayey leyrhkaa gacanta golaha deegaanka lagu soo celiyo oo xeer 23na la furo, amendment lagu sameeyo oo baarlamaankan aanu kala shaqayno, amaba muxuu ahaayey dowladda dhexe la hoosgeeyo oo dowladdu gacanta ku qabato sida ay biyahaba gacanta ugu hayso. Leyrhkaas Berbera wuxuu ku yahay aafo. Qofkii xanuunsanaya oksijiinta ku jirtay naftu way ka baxaysaa. Waxaanu ka soo baxnay iminka waa annagaa bacadka soconayna. Marka aad iyo aad baan uga xumahay shacbigii na soo doortay oo leyrhkii lagaga cayaarayo, iyadoo xukuumaddiina muxuu ahaye u jebisay leyrhkii, qualitigii markaa muxuu ahaye leyrhka ama tayadiisii lagu ciyaarayo oo ganacsatadii ama dadkii shareholderska ahaa ay dadkii ku ciyaarayaan. Waan ka xumahay, hudheelkii aanu joognay baanu xamili weynay. Bacadka iyo hudheelku waa isku mid, weliba bacadkaaba la qaato dabayl baaba dhacaysa. Markaa Luqmaanow, waxaan intaasaan kaga baxayaa xukuumadda.
Magaalada Berberi dhaqaalo badan bay soo saartaa. Xisbiga Waddani baad ka tirsan tahay, madaxweynaha saaxiibadii baad ka mid tahay. Ma waxaad awoodi kari weydeen inaad xukuumadda dhexe Berbere uga soo qaadaan leyr ku filan? Ma waxaad awoodi kari weydeen inaad xukuumadda dhexe Berbere uga soo qaadaan biyo ku filan?
Waxa weeye Luqmaanow, horta xukuumaddu way dadaashay, leyrhka way jebisay. Markii ay jebisay muxuu ahaa dadku way ku reeyeenoo sidaan horeba kugu sheegay way feedback wacan bay ka soo celiyeen. Laakiin xukuumadda maaha imika waxa ay eeltu ka taallaa, laakiin waxa weeyaan dad, laakiin waa dadkii muxuu ahaa gacanta ku hayay ee ganacsatada ahaa ayaa shacbigii ku cayaaraya. Waxaanaan leeyahay xukuumadda iyo golaha iyaga sharci dejintuba iyo golaha deegaanka ee muxuu ahaa ee degmaduba in la iska kaashado oo muxuu ahaa leyrhkaa gacantii xukuumadda lagu soo celiyo ama golaha deegaankaba la keeno sida uu xeerku dhigayo.
Marka wax xukuumaddu ay ka baaqsaday ma jiro, laakiin waa ganacsatadii ayaa dadka ku cayaaraysa iyo mas-uuliyiinta. Muxuu ahaa, hadda waxaan u soo jeedinayaa maamulka cusub ee muxuu ahaa degmada, duqa degmada iyo golihiis deegaankaba inta xal degdega ay u helaanoo muxuu ahaaye sidan laguma sii jiri karo laydhka noola yimaadaanna muxuu ahay annaga xukuumadda dhexe iyo golaha sharci dejintaba sida la isaga kaashan lahaa.
Madaxweyne marna ma kala hadashay?
Madaxweynaha waan kala hadlay arrintan, weliba in la soo wareejiyo, gacanta lagu soo celiyo. Iminka muxuu ahaye dee kulamada dambaan la kulmana waan kala hadli doonaa, farrintaydana wuu maqli doonaayo. Iminka muxuu ahay qayladhaanta ah ee aan waxaan u soo jeedinayaa oo kale, dee laydhku wuxuu leeyahay stakeholders oo muxuu ahaa waxaa jirta komishankii ganacsi ee tamarta ay muxuu ahaye ayaa jira iyo muxuu ahaa golaha deegaanka, intaba muxuu ahaa inay ka wada shaqeeyaan oo xal degdega keenaan ayaan ugu baaqayaa. Laakiin xukuumadda waxba kuma baaqsano, xagga xukuumadda maahe, waa ganacsatada eelku gacan baa ku jirta leyrhka Berbera muxuu ahaaye. Waxaana la rabaa in xukuumadda lagu xumeeyo, in muxuu ahaye defamation sumcadda lagaga dilo muxuu ahaa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale gobolka ka magacaaban, Luqmaanow. Laakiin dadaal baanu ka geli doonaa insha Allah.
Mudane xildhibaan, Cidin oo maanta xilka wareejiyey waxa uu soo wareejiyey lacag ka badan, lacag gaadhisa 2 milyan buu wareejiyey xil wareejintiisii. Saad u aragtay?
2 milyan iyo muxuu ahaa ama almost 2 million bay ahayd. Horta marka Berbera la eego ma badna muxuu ahay 2 milyan oo dee Burcaaba 3 milyan wareejisay, markaa lacag sii badan maaha. Laakiin waxa weeye dee maxaa labadaa milyan ee deynta ah lagu qabtay oo muxuu ahaa waynu ognay Berbera waxa qura laga qabtay waxa weeye waddooyin iyo bilicda magaalada, laakiin maxaa loo qabtay leyrhkiibaa muxuu ahaa in la kaba leyrhka bay ahayd, in muxuu ahaaye caafimaadka iyo waa lagu kabaa iyo waxbarashadaba. Marka 2 milyan wax badan maaha oo taa ku dhaliili maayo, laakiin waxaan rajaynayaa golahan duqan xiga ee Dable inuu tallaabo muxuu ahaayey ka qaadi doono ganacsatada shirkaddan leyrhka.
Waay, sidoo kale bal si guud xil wareejintii labada mas-uul sidaad u aragtay?
Xil wareejinta si wanaagsan bay u dhacday, inkastoo dee leydh la'aan ahayd oo muxuu ahaayey dadkaba hadalladoodii iyo dadkuwa ay kulayl fadhiyi waayeen oo iskaga soo dareereen, laakiin si degan oo muxuu ahaayey farxadi ku jirto laba nin ilmaadeera isku wareejiyey oo dee golihii deegaanka wada tirsanaa muxuu ahaa markaa wax dhiba may lahayn oo taas curfi looma arkin.
Ugu dambeyntii xildhibaan, Berberi way biyo laadahay, leydh la'aantoo keliya maaha dhibaatada taagan.
Luqmaanow, muxuu ahaay xagga biyaha Berberi biyaha waa meelaha ugu biyaha badan iyadiyo Burco iyo marka magaalada Berbera beryo dhoweed bay muxuu ahaayey yara yimaadeen biyo yaraani. Xukuumadduna way ka jawaabtay, xukuumadda dhexaa ka jawaabtay oo riigagu soo dirtay. Marka biyuhu issue maaha imika, laakiin waxa issue leydhka muxuu ahaa ayaa ah, Luqmaanow, biyuhu. Laakiin biyaha waa wax la xallin karo, xukuumaddana gacantay ku haysaa, dhowr ceel baa imika gacanta lagu hayaa, waa biyo ballaadhin baa lagu wadaa. Laakiin waxa sartu ka quruntay waa leydhkan oo waxaan ka warwarsanahay qofka dhakhtarka ku jira bukaanka ee oksijiinta ku xidhan tahay oo leydhka ku baktiyey, dee wuxuu dhimanayaa muxuu ahaayey oksijiin la'aan ama muxuu ahaye leydh la'aan buu dhimanayaa. Taasina waa disaster, waa national tragedy baa la dhahdaa, ma garata, waa masiibo qaran ama aafo qaran. Taana waxaa inagu sameeyey Kulmiyihii hore ee muxuu ahaye leydhkaa gacanta u geliyey ganacsatada. Marka weli qodxintii Kulmiya ka tegey ayaa muxuu ahaa aanu soo fadhaynaa muxuu oo xukuumaddan ay la tacaalaysaa. Dee xukuumaddu ictiraafna way keentay, waa dadaalla way wadaa, laakiin waxaan rajaynayaa in leydhkaa cod dheer aan ku leeyahay in muxuu ahaaye leydhkaa wax si deg dega wax looga qabto oo tallaabo waafaqsan oo weliba ganaaxa laga qaado muxuu ahaa shirkadda leydhka, lagana soo wareejiyo leydhka oo gacanta dowladda lagu celiyo.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaan Xeeldheere oo.